Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Muxuudiin Xasan Maxamed, agaasimaha isbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal Boosaaso. Waxaan maanta oo ah 12-ka bisha Oktoobar 2024 u hambalyeynayaa bangiga IBS, IBS Bank, International Bank of Somalia, oo runtii aan ka mid nahay macaamiishiisa isticmaasha, gaar ahaana aan isticmaalno inward TT ama lacagaha internationalka ay noogu soo dhacaan, Mastercardkiisana aan isticmaalno. Marka waxaan bangiga ugu hambalyeynaynaa munaasabadda ka soo wareegtay 10 sano guuradii asaaskiisa oo la asaasay 2014-kii, haddana waa 2024, 10 sano oo service bulsho iyo adeeg bulsho ah. Marka waxaan macaamiisha bangiga iyo madaxda bangiga iyo maamulka bangiga ugu hambalyeynaynaa 10 sano guuradaas adeega ah oo guuleysatay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ka dhigo ganacsigii barakaysan oo maaragtay guuleysta, insha Allah.